Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waxaa gaadhay madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasna waxay noo eegi doontaa Xamdi Abuukar Xasan.
Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, dhalinyaro, haween ka qayb galay soo dhoweynta wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay qayb ka yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee magaalada Jowhar.
Caasimadeennii Hirshabeelle oo nabad ah, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, wax dhiba ma qabno, waa fiicannahay, caafimaaduu Ilaahayna siiyey. Adinkana waa ku faraxsannahay inaad madaxdeenna qaaligaa dib ugu soo noqotaan ee caasimadii Hirshabeelle. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan filayaa mar haddaad soo noqoteen in hawshii aad lahaydeen, ummaddii hoggaanka aad u hayseen, inaad maaragtay sida ugu qaban doontaan, si wanaagsan mataqaana aad u hagi doontaan insha Allahu. Waxaan ogsoonahay Hirshabeelle waxaa weeye hadda 2 sana ku dhadhowdahay, waxna waa la soo qabtay, wax badan ay dhiman yihiin, waxa dhiman ayaa fara badan. Ummadda waxay tabaysa waxaa weeye waddadan xiran, amni xumada, dhibaatada ku dhacday ee Xamaroo la yskaga raaca diyaarad. Shacabka Hirshabeelle aad iyo aad bay arrintaa u dhibsadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in guul laga gaari doono oo labada gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ilaa Muqdisho iyo gobollada kaleba inay isu furmi doonaan biidnillahi kariim.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gaar ahaan guddoonka baarlamaanka oo laba xil sii hay, xilkii madaxtooyada iyo kii baarlamaanka, shaqada aad qabateen iyo habsami socodka baarlamaanka iyo howlaha dhammaan guud ahaan Hirshabelle aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanadii ayaga halkaa joogan oo u mahadcelinayna iyo dhammaan golaha wasiirada waxaan leenahay muxuu ahaa mahad ha idinka gaarto. Intaa kadib annagu Xamar ayaan ka nimid. Runtii Xamar howlo badan ayaan ugu maqneen oo runtii aanan hadda saxaafadda si gaar ugu sheegi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan rabaa inaan u daayo, taasoo ay kamid tahay karaasiskii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ay Hirshabelle guul la taaban kara ka gaartay runtii oo wax ku ool ah. Waxyaabaha hadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegaya insha Allah waxyaabaha laga soo hadlay kamid tahay amniga ugu horeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isna la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada hadleen howlgallo la xiriira ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Tahay sidii culeyskaa looga qaadi lahay aheeday dowladda dha waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacanno maaragtay dadaalkaas lagu xuraynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiinna meelo badan ay ka bilaabatay dib u xurayntu, guud ahaan inuu stateku xur ka noqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso iyo u adkaysa waayey, iyagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen deegaankooda iyagoo dhibaatada haysato iyo culayska lagu hayayo inay ka qaadaan go'aansaday wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorigeeda qaadato, cadowgaan layska dulqaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.